Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalka maanta waxaan gebi ahaantiisa uga hadli doonaa cibaado Allah subxaana watacaala kuu dhoweyneysa, qalbigaaga dejinaysa, albaabada farxadda iyo risqigana kuu furi doonta. Waxaan muuqaalka uga hadli doonaa fadliga iyo salaatuleylka, sida qofka naftiisa u bari karo. Tilaabooyin muhiim ah ayaan kuusoo gudbinayaa. Tilaabooyinkan haddaad raacdo, waxaan hubaa in si caadiyan, xitaa adoo wax bargaraam samaynin ama iskalifin, in salaatuleyl noloshaada ay qeyb weyn ka mid noqon doonto, insha Allah tabaaraka watacaala. Ila soco muuqaalka ilaa dhammaadka, waayo muuqaalkan noloshaada wax badan ayuu ka bedeli doonaa. Waxaan uga hadli doonaa muuqaalka inta aan ku guda jirno qeybta ugu horeyso: waa maxay qiyaamuleyl ama salaatuleyl, maxay muhiimad gaar ah u leedahay? Sidoo kale waxaan uga hadli doonaa dadka qaar salaatuleylka muxuu dhib ugu yahay, sababaha ayaan kuusoo bandhigi doonaa. Qeybta ugu dambeysana waxaan kusoo gabagabeynayaa tilaabooyin oo aad iyo aad u fudud oo qofka aan weligii salaatuleyl tukanin uu ku bilaabi karo si fudud ayaan usoo bandhigayaa. Muuqaalka sidaas ayuu ii ahaan doonaa biidn Illaahi tabaaraka watacaala ilaa iyo dhammaadka aan ka gaarno Ilaahay idinkiisa. Marka ugu horeysa nagu soo biir Nagaansho, waxyaabaha noloshaada wax ka bedeli kara ayaan kusoo gudbiyaa. Magaciiguna waa Maxamed Xasan. Waa hagaag. Sidaad ka warhaysaan, qiyaamuleylka ama salaatuleylka ay dadka Soomaalida qaar u yaqaanaan waa salaad habeenkii qaybta dambe, 8 saac wixii ka dambeeyo ilaa salaada subax laga gaarayo. Culummada qaarna waxay dhahaan 7da ilaa iyo qaybta salaad subax laga gaarayo. Qofku wuu duceystaa, xuska Alle ayuu aada u badiyaa, waxyaabo badan oo wanaag ayuu qofka samaysanaya. Allah subxana watacalana qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuuda. Marka cibaadadaas waa cibaado ay caan ku ahayeen nebiyada dhammaantood, dadka saalixiinta ah ee adduunka soo maray. Bal suurayso qof anaga naga mid ah haddii uu cibaadadan isku taxalluujiyo, naftiisa inuu ku tarbiyeeyo, sidee ayuu ugu tarbiyeyn karaa? Waxaan kuusoo gudbinayaa muuqaalka qaybihiisa ugu dambeeyana kugu soo bandhigi doonaa tilaabooyin fudud oo haddii aad raacdo, xaqiiq aan hubo naftaada inaad ka adkaan doontid insha Allah. Haddaba su-aasha ugu weyn laga yaabo inaad isweydiinayso waxa ay tahay: dadka qaar maxay u dhibsadaan inay habeenkii qaybta dambe soo kacaan, Ilaahay isku dhiibaan, baryaan, waxa ay rabaan oo adduun oo dhan inay weydiistaan? Dadku maxay dhib noocaasa u dareemaan? In badan oo anaga naga mida waxaan dareennaa ama aan ka cabanaynaa daal fara badan, caajis fara badan oo naga saaran inaan salaatuleyl tukanno. Qaarkeen waxaa laga yaaba markaad hor istaagto inaad tirahdid: "Niyahow, haddii dhib badan iyo murugo badan ay ku hayso, caawa salaatuleyl usoo kac, Ilaahay bari, insha Allah waxaad u helaysaa." Wuxuu ku leeyahay: "Beri ayaan bilaabi doonaa," laakiin beri ma imaanayso. Maalin walba beri, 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 beri ayuu ku hayaa qofkii, beridiina kama dhabeynayo markii waqtigii la gaaro. Waxaan aaminsannahay sababta keenayso dadka qaar inay u dhibsadaan ama ay u kici waayaan habeenkii salaatuleyl ayaa waxa ay tahay iyagoo u arkaya salaatuleyl inay u baahan tahay dadaal weyn iyo waqti aad u dheer inay aad macnaha u baahan tahay. Xaqiiqada saxda ah waxaad aaminsan tahay way ka duwan tahay. Waxaa suuragal ah inaan ka bilowno tilaabooyin yaryar oo fudud oo naftaadana qeyb weyn aad ugu tarbiyeyn karto in salaatuleyl noloshaadii ay qeyb ka noqoto. Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa muuqaalka ilaa iyo qodobo aniga fikirkeyga ah oo gaaraya 7 qodob oo aan u arki karo inay kugu saacidayaan, kugu kaalmeynayaan salaatuleyl inaad bilowdo, naftaada ku tarbiyeyso, noloshaada ay ka mid noqoto, ilaa marka ugu dambeyso sida shanta salaadood aad u ilaalinayso oo kale inaad u ilaaliso salaatuleylka, waayo faa'iido weyn ayaa ku jirta. Kama hadlaya muuqaalka faa'iidada salaatuleylka ay leedahay, waayo waxaa jira muuqaalo badan oo aad laga yaaba inaad hore usoo daawatay, laakiin halkan waxaan rabaa inaan halkan fikirkeyga ah aan ku darsado qofka waxyaabaha ka hor istaagi kara marka aan kasoo tago waxyaabaha kuu fududeyn karo. Marka ugu horeyso, niyadaada saadiq ha noqoto, saadiqa ha noqoto, niyad run ah ayaa lagaaga baahan yahay. Intaada seexan ka hor niyadaada ka dhig oo mar walba gasho inaa caawa salaatuleyl soo kacaysid insha Allah, waayo niyadda naftigeeda ayaa Allah subxaana watacaala kugu ajarsiinaya. Waa taqaanaan xadiidkii saxiixa ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Marka niyadaas aad ku seexatid, haddii aad haleeshana waa ka, haddii haleeli weysana waxaa ajirkii ayaad leedahay niyada haddii kuu fiican tahay. Marka labaad, tilaabta labaad, seexo waqti hore si naftaada adoo diyaar aad usoo kacdo. Waqti hore markaan ku leeyahay, salaada cishaha magaalada Muqdisho kale, magaalooyinka isku mid maahan, waxaa laga baxaa 1:40 ama 7:40 waa laga baxaa sida caadiga. Meelaha masaajida qaar haddii ay daahaanna 8da ama 2da sidaa u taqaanidba waa laga baxaa. Haddii aysan howl weyn kuu oolin, waxna aada qabsanaynin ama wax kaa cararaysan jirin, waxaa qurux badan salaada cisha marka ka baxdo inaad hore ka seexato, adiga oo naftaada ku tarbiyanayo, u sheegaya, waayo niyadda marka hore soo wanaajisay, waxaad ku seexatay caawa inaad soo kacaysid. Haddaba tilaabada labaad waa inaad waqti hore seexataa si naftaada oo diyaar ah aad u soo kacdo, adoo firfircoon oo salaadii tukada. Hurdada ka horna adkaar inaad akhristo. Adkaar la-aan waxaa laga yaabaa shaydaanka inuu kaa faa'iidaysto, meel walbana uu kaa fariisto, hadhowna uu qeyb weyn uu ka qaato inuu shaki kaa geliyo waqtigii salaada waa la dhaafay, iska seexo, qabow ayaa jira, maya xilligaanoo kale lama kaco, hayey tuuga meelaha wareegayo, keliga ayaa lagu duufsanin, waxyaabo cabsi kugu beeraya inuu marka qaar adiga ku gelinayo. Marka adkaartana akhriso oo Ilaahay subxaana watacaalana weydiiso inuu ku waafajiyo niyadaada waxa aad maanta caawa niyeysatay. Caawa waxaa niyeysatay inuu Ilaahay subxaana watacaala ku waafajiyo oo ah inaad salaatuleyl tukatid. Marka waxaan u malaynayaa labada qodob waa iga haysaa. Waa marka koowaad niyadaada inay ikhlaas ku tahay, ay runkaa tahay oo waxaan aan dhab u galaysid. Waa marka labaad inaad waqti hore seexatid. Wax walba ha ku yaalaan, haddaad maanta caawa haddaad ku talagasho inaad soo kacdid waqti hore, inaad seexatid si adigoona shida usoo kacdid. Qodobka saddexaad, saacad haddii agtaada ay taalo inaad saacadda ku buuxsato waqtiga aad soo kici lahayd, 8 saac oo kale waa waqtiga ugu fiican culummada inta badan ay ka hadlaan. Ilaahay subxaana watacaala uu imaanayo samaa dunya, samada noo dhow, oo uu leeyahay ma jiraa qof i baryayo aan ka ajiibo. Waqtigaas inta aad sariirtaada kasoo kacdid, qabow badan isagoo uu weliba qabow badan u dhacayo kale, inaa inta aad qabowgaasi soo kacdid, weyse qaadatid, salligaaga fidsato, Allah subxaana watacaala hor istaagto, isku duleyso, ilmayso, Ilaahay aad waxaaga u bandhigatid. Waa waqtiga marka saacadaada inaad ku barogaraamsato. Welibana waxaa qurux badan ay leeyihiin brogaraamka saacad keliya kuma fiicna, mobeelkaaga inaad ku seef garaysato waqtiga, kadibna aad saarato wax soo dhicitaan wanaagsan oo hurdada kaa kicin kara. Waana qodobka saddexaad ee ay fikradeeda ah qofka inuu brogaraam u samaysto saacadiisa ama mobeelkiisa, ku talagalna uu yahay inuusan codka ka xirin, codka u furo, waqti fiicanna uu ku seef garaysto. Qodobka afraad, markaad soo kacdid, niyadaada ay kuu fiican tahay, waqti hore aad seexatay, waa soo kacday, mobeelkiyaa ku kiciyey, waa weyse qaadatay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa 11 rakaco maa tukan karaa, ma intaasoo rakacdood, 22 rakacdood miyaan istaagnaan karaa, inuu qofkii iska leeyahay niyadda. Rakacooyin fufudud ayaad ku bilaabi kartaa haddii markii kugu horeysa aad tahay. Naftaada cadaadis badan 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 ha saarin. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wiscahaa. Laba rakaco tuko, kadibna suurado yaryar ku akhri, kadibna Ilaahay subxaana watacaala waxaa rabtid weydiiso. Waqtiga inta kuusoo harayna Qur-aan ku akhriso, istikfaarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, xawqalada, waxyaabihii aad ka gaari karto dikriga Allah subxaana watacaala. Duco ayaad samaysan kartaa, ducooyin badana inta xifdisid ayaad Ilaahay subxaana watacaala ku bari kartaa, adoo markaa dareemaya macaanka ay leedahay in Ilaahay hortiisa la hor istaago. Laba rakaco ayaa waxay ka qiimo badan tahay 11 rakacdood, 22 rakacdood oo aad niyad u haynin oo aad tukatay, soo kacday qabow dartiisa, weyse qaadatay, salliga fidisatay. Laba rakaco oo niyadaada ku fiican tahay oo Ilaahay subxaana watacaala weynaanta uu leeyahay aad dareensiisay oo adigana qalbigaaga uu ku wen yahay ayaa ka fiican. Qodobka shanaad waxa uu noqonayaa, talada shanaad aan ku siinayo, waqti gaar ah ducada sii. Waqti gaar inaad ducada siisid ayaa muhiim ah, weliba xilliga sujuudda ah. Sujuudda ducada inta badan ku celceli. Waa waqtiga Ilaahay subxaana watacaala uu qofku aada ugu dhow yahay, qofku waqtiyada ugu fiican uu ka faa'iideysan karo ayaa lagu tilmaamaa, waayo waqtigaasi qalbigaaga ayaa Ilaahay subxaana watacaala u furaysaa, Ilaahay ayaa weydiisanaysaa wax walbo aad u baahan tahay oo adduunyada ku saabsan, haddii noqon lahayd dembi dhaaf, risqiga lagu waasiciyo, muruga ku haysta inuu Ilaahay kaa fiido, culays ku haysta inuu Ilaahay kaa qaado iyo waxyaabaha lamidka. Marka xilligaas sujuudda adkaar inaad xifdiso, duca inaad xifdiso oo aad ku celceliso ducadaasi. Ducada ugu fiican ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku celcelin jiray xilliga soonka waxay ahayd "Allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii." Inaad ku celceliso Ilaahay raalli ahaanshihiisa inaad mar walba weydiisato. Sujuudda waa waqtiga aad Allah u dhowdahay, waqtigaas si gaar ah ula beegso, weliba ragcada sujuudda ugu dambeyso inaad si fiican ugu daahdid ayaa qurux badan, waana fikirkeyga. Waxaa kaloo ka mid a qodobka shanaad, waxa uu noqonayaa naftaada marka aad habeenka seexanaysid ugu sheekay ajirka weyn ay leedahay salaatuleylka. Salaatuleylka ajirka weyn ay leedahay naftaada ugu sheekay, inaad wax walba helaysid, inaa Ilaahay subxana watacaala hor istaagaysid, inuu Ilaahay waqtiyada ugu jecel yahay xilligaas ay tahay inaad soo istaagto Ilaahay hortiisa, Ilaahayna uu kuu soo dego, samaa dunya u yimaado oo uu ku yiraahdo: "Maxaad addoonkayga u baahantay inaan ku siiyo?" Waa wax ka qurux badan ma jiraan, wax ka qurux badan runtii xaqiiqdii ma jiraan oo qofka fursadahaas uu ka faa'iidaysanayo. Waayo maanta haddaa qof bini aadam ah telefoon markaa ka wacdid oo aad tirahdo "Maanta baahidaas hayso, baahidaasaan rabaa inaad ii dabooshid," wuxuu ku leeyahay: "Beri horteeda ima aan ku arko, aan kaa dareemo adigoo shaki badanaan kaa qabaa." Hadhow hortiisaad tegaysaa, waa isku duleynaysaa, waad ilmeynaysaa, waa qofkaana waxaad iska dhigaysaa qof adiga meesha ugu dambeysa xaaladkaa marayso si uun lacag uu kuu siiyo ama baahidaad u daboolo. Maxaa u diiday marka Ilaahaygiina wad abuuray dhammaan, kan aad baahida u sheeganaysa iyo adigaba iyo anigaba iyo dhammaantiinaba, Ilaahay samaa dunya intuu yimaado oo yiraahdo "Yaa baryaya, wax siinaya," inaan inta isku duleyno isaga hor istaagno? Wallaahi wax naga hortaagan ma jiraan. Keliya go'aan qaado, go'aan qaado. Adduunyadaada qurux ayay kuu noqonaysaa, mustaqbalkaaga quruxu kuu noqonayaa. Waana taladeeda, waana fikirkeyga ah. Qofka haddii uu xasuusnaado fikradda ah in ajirka salaatuleylka ay leedahay, arrintaas waxay u noqonaysaa dhiirigelin inuu sii wadana ku dhiirigelinayso. Waxaan kusoo gabeynayaa muuqaalka gabagabadii. Salaatuleylka ama qiyaamuleylka hadba sidaa u naqaano ma ahan cibaado runtii dhib badan si dadka qaar siday u fahamsan yihiin, laakiin waa albaab albaabada naxariista ka mid ah iyo liibaanta ka mid ah. Naftaada ha kalifin 22 rakaco iyo 11 rakaco kow ha ku bilaabin haddaad tahay qof ku cusub salaatuleylka. Laakiin haddii aad tahay qof noloshiisii salaatuleyl la qabsaday, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha kuu deysto, 22 rakacaad tukan kartaa ilaa waagu uu ka baryaya, ilaa salaada subax laga gaarayo, waqti fiican ayaad haysataa. Laakiin haddii aad cusub tahay oo hadda aad kusoo biiraysid dadka salaatuleylka muhiimadda ay leedahay inta dareemay go'aan ku qaatay, sidaas ayaan kugula talin lahaa. Tilaabooyinka yaryar aan kuu sheegay fikirkeyga waaye, bal hirgeli, isku day inaad bilowdo. Waxaad arki doontaa qalbigaaga inuu mar walba usii dhowaanayo Allah subxaana watacaala, noloshaadana inay noqonayso mid qurux badan, xasilooni iyo barako inta badan aad ka heli doontid insha Allah. Muuqaalka haddaad ka heshay, asxaabtaada la wadaag si faa'iidada qof walba uu maanta uga faa'iidaysto. Hana hilmaamin inaad qaybta commentiga noogu sheegto tilaabooyinka aan soo sheegay, tilaabadee ayaad jeclaan lahayd inaad adiga aad kuu cajibisay, tilaabooyinkaasi kuwo kale oo aad isleedahay way ka qurux badan yihiin haddii jiraanna muuqaalka qaybta commentiga kula wadaag. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.